Wafdigii uu hogaaminayay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Jamaal Cabdi Muuse, ayaa gaadhay degmooyinka Baki iyo degmada Xeego. Sidoo kalena waxa uu kormeera kusoo gaalaabixiyey, islamarkaasna gargaar degdega ay gaadhsiiyeen wafdiga agaasimuhu degmooyinka kala duwan ee hoos yimaada degmooyinkaasi Baki iyo degmada Xeego, oo ay ka mid yihiin Darayo Cas, Cadceed, Badanbaad, Dari Quruxsan, Weeraarta iyo Fadhi Xun. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaasha degmooyinkaasi, waxaanay warbixin ka siiyeen xaaladaha rasmiga ee ka jira degmadaasi, xaaladaha rasmiga ah ee ka jira degmooyinkaasi, sida jidadka, beeraha, ceelasha biyaha iyo quudinta dadka, oo ay dhammaan saameyn ku yeesheen roobabkii dabaylaha wata ee ka da'ay jiidahaasi. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha degmooyinka Baki iyo Weeraarta. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha degmooyinka Baki iyo Xeego, waxaanay halkaasi si wada jira ugu soo bandhigeen xaaladaha rasmiga ee ka jira degmooyinkaasi, waxaanay yidhaahdeen: Socdaalkani agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland oo qaatay xilli habeennimo iyo maalinba iskugu jirta ayaa waxa uu xilli habeennimo ah khudbad uga jeediyey degmooyinkaasi dadkaasi ka soo jeeda. Waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Mudane Jamaal Cabdi Muuse, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.